Waa fariin muhiima oo ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka timid qaybo ka mid a shacabka degan gobolka Banaadir. Tolow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintan ma ka jawaabi doonaa? Muxuuse kaga jawaabi doonaa haddii uu damcaba inuu ka jawaabo? Aamusnaan hadduu ku dhaafo maxaa dhici doona? Waa xujo hortaalla madaxda ugu sarreysa qaranka Soomaaliyeed. Shacabku way ogsoon yihiin fariintan soo diray waxa lagu haysto ama dowladdu ay ka qaaday inay wax dowladeed ahayd, balse weli waxay sii daba joogaan: mudane madaxweyne, il gaara nagu fiiri, naafooyin ayaan nahay, sidaa ha nooga tegin, il gaara nagu eg.
Siin macaamilo nalama dhihin, haba yaraatee wax axsaana oo aan la kulanayo wax nala siiye ma jirto. Hadda ay waxay taagan tahay in guryihii dawladda laga xaaqday ganacsato tuuga oo.
Dadaan naqaano oo hebel iyo hebel u naqaanaa la siiye. Masaakiinaan nahay, kiro iskama bixin karno.
Dhul boob dooni mayno, dhul duub dooni mayno, dhul boob dooni mayno, dhul boob dooni mayno.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaa il naxariidla nagu fiirisid. Beeraan ka dhig ahaa tiri, beerra kama aadan dhigin, dadnala midaa siisay, annagaa ka warqabno, madaxweyne.
Dadweynihii laga barkiciyey xaafadda kalluumaysiga mashruuca xeebaha Soomaaliyeed, dadkaas oo ahay shaqaalihii mashruuca xeebaha, 34 sano oo dawlad la'aanana halkan joogay.
Waayahay, fariintaas aada dhegaysateen waa shacabkii laga qaaday xaruntii wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dhulkii dowladdu ay lahayd inta badan shacabka waa laga kiciyo, waa la soo celiyey. Qaar wasaaradaha laga dhisay oo weliba guryo aad u qurux badan baa laga dhisay. Wasaaradaha hadda xarunta sirdoonka laga dhisay, xarunta laga dhisay waxaa weye wasaaradda arrimaha gudaha, xarunta wasaaradda ee gaashaandhigga. Xarumaha hadda la dhisay ee aadka waxa weye weliba loo naashnaashay, sida casriga loo dhisay, dad shacaba unbaa deganaa 30 iyo dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Dowladdu inay dhulkeeda qaadato oo ay la wareegto oo ay danaheeda ku gudato oo ay wasaaradaha loo dhiso oo danta guud lagu qabto oo qaybo dadka shacabka loo qaybiyo oo qaybo ganacsato guryo waaweyn loo arkay inay ka dhisayaan oo magaalada bilcideeda qurxinayaan la siiyo, waa arrin dawli ah, meel laga marana male. Balse fariimaha qaar dadka shacabka ee deegaanadaasi laga goobahaasi laga qaaday ay soo dirayaan ayaa ah kuwo aad iyo aad u qiiro badan oo meel laga maro haddana aan lahayn. Shacabkan halkan laga barakiciyey laba arrimood bay isku darsadeen ee hadda hadlaya. Waa kow, mudane madaxweyne, waxay leeyihiin dhulkan waxaad noo sheegtay in aad ka dhigaysa beer, balse beer kamaada dhigine, dad shakhsiyaadaad ku wareejisay baa naloo sheegay oo magacyadooda weliba nala siiyey. Mudane madaxweyne, haddaad cid siinaysa annaga noo cabir bay dheheen, annaga noo cabir, annagaaba mudanba. Waxay kaloo dhaheen, mudane madaxweyne, naafooyin baa nahay, 30 iyo dhowr sanana meesha waan deganayn, naafooyin baana nahay, shaqaalihii wasaaradda kalluumaysigaa nahay ee dowladdii Soomaaliya nahay. Mudane madaxweyne, il gaara nagu eg. Dhulkan dhul dowladeed inuu yahay qirayaan, xoog kuma raadinayaan. Waxa weeye car annaga ree hebel naga kicidi meelaha ka socota Dayniiliya ma aha. Waa dad hoggaansan, u hoggaansan amarka dowladda, u hoggaansan dhulkan dhul dowladeed inuu ahaa. Welina madaxweynihii qaranka ayay leeyihiin, mudane madaxweyne, il gaara nagu fiiri. Fariimaha marka noocan oo kale ah waan ku khasbannahay in aan inagana faafino oo aan fogeyno oo waxa weeye aan fariintoodu ilaa meel iyaga gaari mayse inay warbaahintu fogeyso waa lagu khasban yahay. Qof walba marka qaadan kara inuu qaataan loo baahan yahay oo meelaha la soo geliyo. Mudane madaxweyne, meel laga mara male, waa hooyo Soomaaliyeed, naafaanahay, mudane madaxweyne, il gaara nagu eg bay leeyihin. Talow fariimahan hadda noocan oo kaleeta ee madaxweynaha dadka shacabka ay usoo diraan, sida weliba naxariista leh ee jilicsan ay usoo diraan, madaxweynuhu ma ka jawaabi doonaa? Waa arrimaha la isweydiinayo. Madaxweynuhu arrintan ma ka jawaabi doonaa mise aamusnaan ayuu kaga gudbi doonaa? Ilaa mar hore hadda aniga idiin soo gelinayo, ka hor bay isaga gaadhay, ka hor buu arkay, dhaladu ugu horreysay ugu arkay. Talow madaxweynuhu ma ka soo jawaabi doonaa? Waa arrimaha sida weyn la isku weydiinayo. Haddii madaxweynuhu uu ka soo jawaabo oo dadka shacabka at least xataa hadduusan boosboos siinin uu yidhaahdo, war intan lacagta guryaha ku kiraysta, guryaha Xamar waa iska raqiis, meelaha xaafadaha kore waa iska jaban yihiin.
Waa 100 iyo $100 iyo $150 iyo 200 iyo waxaasaa lagu helaaba leeyahy. Inuu xataa uu siiyo, uu yidhahdo: "War waxaad yeelaysaan hal hal sano meeqa qoys baad ahaydeen? 30 qoys, 30 qoys oo min $2,000 meeqa wey? Waa 60,000 keliya. 60,000 maalin bay ku qadeeyaane." Inuu intuu u qaybiyo uu yidhaahdo: "Laba labada kun gurya ku kiraysta." Laba labadaa kun iyaga maxay ka caawinaysaa? 12-ka bilood kiradeedii ayay ka caawinaysaa. 12 bilood ayay kiradii ka caawinaysaa. 150 reerkii deganaa way ku filan tahay 12 bilood. 12-kaa bilood dee qofku wuuba tashanayaaba, koluu baadiyaha meel kore uu ka dhisto wuu tashanayaa. Intaa xataa qoysaska haddii la siiyo, iyaga waxgal bay u tahay. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, fariintaas way ku soo gaadhay, waan hubaa inay ku soo gaadhay. Mudane madaxweyne, fariimaha noocaas ee dadka shacabka ay kuu soo diraan ka jawaab, ka jawaab, aamusnaan ha ku dhaafin. Ciqaab baa ka dhalanaysa, cadho Ilaahay baa ka dhalanaysa. Waa xujo. Hoggaanka aad hayso iyo kursiga aad ku fadhido waxaad u haysa waa dadka masaakiintaabaa yaa kowka, dadka masaakiinta kowka. Marka waxa weeye, ha dhaafin madaxweyne, ha dhaafin, fariintaa kasoo jawaab. Waxaan filayaa inuu kasoo jawaabi doono madaxweynaha ayaan filayaa. Dhulka markaan usoo noqono, dhulka danta guud horeyna waan uga hadlay. Dhulka danta guud hadday ku yaalaan maamul goboleed iyo hadday ku yaalaan heer federaal oo dhulka dowladda federaalku ay maamusho hadday ku yaalaanba, intaba dhulka danta guud dowlad ayaa maamusha. Waa dhulka dowladdu ay leedahay weeye. Ha maamushee, haddanana isla xisaabtan baa jira, hay-ado loo xilsaaray baa jira oo uu ka mid yahay hanti dhowrka guud uu ka mid yahay. Hay-adahaasaa la rabaa inay la xisaabtamaan. Haddii corruption ay isla qaataan oo madaxweynihii iyo hanti dhowrkii guud ay corruption isla qaataan oy ku heshiiyaan, aakhare iyagaa u ciqaaban. Shacabka mas-uuliyad kama saarno. Shacabkan dibadbaxaya ee Xamar ee jaalele le qulqulaya, dadkii iyaga cabashadooda way gudbisan karaan oo "Madaxweyne, meelaan u guurno hanti ma haysana," sida kuwan oo kale way dhihi karaan. Laakiin mas-uuliyad ka saaran in dhulkaa la ilaaliyo ma jirto. Dhulka dowladda iyo dadka naftirkoodaba dowladda wakiilka, iyadaa mas-uuliyad mas-uulka. Tusaale aynii soo qaadanaya hadda maamul goboleedyada inay waxgadanin baad u malaynaysaan. Axmed Madoobahan hadda anu aan ku waxa weye mar walba leeyahay, war dadka ka qabta ee Kismaayo jooga, 8-dii bilood oo ugu dambeysay 13 boos buu iibsaday oo dhulkii dowladda faras magaalaha magaalada Kismaayo ku yaala. 13 boos haddaysan weliba ka badnayn, waa intaay tiradooda anugu aan hayo. Xarumihii wasaaraduhu ay lahaayeen oo dhan waa xalaashto u gatay. Danigan waxa weeye meesha jooga Boosaaso dhex fadhiya, ma bilaash buu dhex fadhiyaa? Dhulkii danta guud ee Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ay ka tagtay, ilaa dhulka dowladda waxay ahayd hanti dhowr bay ahayde, dhulkii ay ka tagtay hanti wadaag bay ahayd, dhulkii ay ka tagtay oo carrada ka badan ayuu iska iibsanaya. Kolba qayb bil walba, kolba qayb faras magaalaha ayuu iibsanaya. Kuwan kale maamul goboleedyada kalena waa la mid, sidaasi lamida weeye. Marka waa un la kala daran yahay. Marka dhulka dowladda waxa weeye wakiilka intuu doonaba ha la ekaado, ciddii doonta ha deganaato, laakiin dowladdu siday waxa weeye hadday rabto dad shacabay siin, hadday rabto waxa weye waxay siinaysaa kuwa ganacsataa, Chinese iyo indhayr bay siin, say ciday rabtay siinaysaa dowladda wakiilka. Codsiyada laakiin noocan oo kale iyo fariimaha noocan oo kale ah meel laga mara male. Waa inaan gudbino, waa inaan dadka walaalaheena fariinta noocan oo kaleete naxariistu ay ku dhahantahay. Mudane madaxweyne, ilgaara nagu eeg, naafooyin baan nahaye, meel lagama waan danqaday inaan dhaafaan damcay, haddana waan dhaafi kari waayo, waan danqaday, jiirka dhan baa i kacay oo dibaaxiyey. Kuwan oo kaleeto marka iyagu waan gudbinaynaa, madaxweynaha loo gudbin. Laakiin waxaan kale hadda mucaaradku ay wadaan ee ay ku awrkacsanayaan ee qadhadhadhadhadhac la leeyahay, ee la leeyahay dhulka la barakicinaya, dhulkan la barakicinaya ee waxbaa la barakicin la leeyahay, dhulkan dowladda iska lahayd ka guuraa lay way diideen. Dowladdu xeelad walba iyo qaab walba oy uga kicin kartay uga kicini, ciday rabtana way siin, ciday rabtana way ka qaadi. Dhulkana waa dhul danguud oo dowladda iska lahayd, wasaaradaha iskale. Marka haddii la rabo waa la iibini lacag hadday dowladdu u baahato. Haddii waxa weye la masuq maasuqo, dadka wax lagu qaban waayo, la masuq maasuqo, waanada waxa weye case kale weeye oo markaas u baahan hay-adihii ay qusaysay inay dabagalaan. Marka dadku waa inay sidaa ogaadaan. Fariintana sii gudbiya, meel dheer gaadhsiiya. Insha Allahu tacaala wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa, jawaab baana madaxweynaha ka sugaynaa.